Ii muuqata golaha shacabku, baarlamaanku waxaa laga filaya inuu noqdo mid waafaqsan dastuurka, ilaaliya, maadaama sidaynu ognahay dastuurkii dhammaay ummadda Soomaaliyeed baarlamaankana laga burburiyey. Maantana waxaa lanoo keenay heshiis leeyahay heshiiska macdanta. Shakhsiyan anugu waan diiday, waana diidanahay. Saddex waxyaabood baan ku diidaya. Xagga dastuurka markaan ka hadlo, qodobka 44aad ee dastuurka wuxuu qirayaa in khayraadka dabiiciga ah go'aankiisa iyo heshiis uu yahay mid waafaqsan in kow dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay ka wada hadli karaan, ay ka tashan karaan, kana wada xaajoon karaan. Waxaynu ognahay intaasoo heshiis in la saxeexay, heshiis batrool, mid macdaneed, iyo hadda waxa laga hadlayo leeyahay macdantii khayraadka dabiiciga. Anigu go'aankayga waxa weeye waxaan degaankayga lagala tashan, Puntland lagala tashan, dadkaan matelaya lagala tashan, qaadi maayo, qaadan maayo, gacanna u taagi maayo. Taasaanu ku diidnay. Waxaad mooddaa xaqiiqdii in dalku nidaam federaalkii lagu heshiiyey baan la isticmaalo qaab aad moodid centralized, dowlad dhexa xoog ku shaqaynaysa. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan aad ugu faraxsanaa ummadda Soomaaliya dhabar adeegeeda mar kasta ay muujinaysa shacabku inay yihiin dad 35tii sano, 6dii sano oo lasoo dhaafay dul qaadanayeen, laakiin ilaa hadda aan hayn xukuumad 30kii sano ugu dambaysay ka danqanaysa. Maanta waxaa laga hadlayaa saadaasha hawada. War maxaa saadaasha hawada laga hadlaa? Dadkii saddexdii waqti cuntada ma helaan, waalidkii Soomaaliya ilmihii ma awoodaan iskuul inay geeyaan, caafimaad ma haystaan. Ilaah baa idinku dhaashay saadaal hawo waanu ka hadlayno. Maraykan baan deganahay, saadaasha hawadu dadka ka hadla waa dad noloshooda meel dhiga, laakiin intiisiba aan dar yeeli karin waa dhibaato. Waxaana markhaanti ka tihiin wasiirada qaarkood inay dhaheen markii la yidhi shacabku gaajo xoogle ayaa ka jira waddanka, wasiirada qaar baa waxay dhaheen saddexda waqti shacabka Soomaaliyeed way cunaan oo way dharagsan yihiin. Waxaa jirta nin boqor ahaan jira hadda ka hor, boqorkaasu dadkii xukumayey agtiisa waxay ugu dhinteen gaajo, rooti keliya cuni jireen hal waqti. Maalintii dambe ay mudaharaadeen. Waa loo waxay boqor dadkii way mudaharaadayaan, gaajo ay ka cabanayaan, oo maxaa ka maqan bay hadday hal waqti rooti cunaan? Maxay keeg iyo doorsho u cuni waayeen? Doorsho maxay u cuni waayeen? Keeg hadday ba haystaan hal waqtiba. Marka waa nasiib darro. Wixii su'aalaha waan ka jawaabaya insha Allah. Maaniga doodood waxa weeye sharciga macdanta ama khayraadka dabiiciga ah wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu dhigayaa qodobka 44aad in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xaq u leeyihin inay ka wada doodaan, ka wada xaajoodaan. Heshiisyaa la saxiixay, qol mugdiya lagu saxiixay, wixiin ma naqaano. Taasaan diidanahay, dadkaan matelayan uma qaadayo. Khibrad aqooneed oo qaanuunkana waan leeyahay. Marka taasaan diidanahay. Waa in wax kasta oo masiiri ah khayraadka dabiiciga ka mid yahay ummaddu ka wada tashataa. Qodobkaasaan salugsan.